Qodobada waxaa ka mid a magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo xaaladeedu ay marayso allow sahal, xerada Damaayo oo dad ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen, mucaaradkii kasoo horjeeday dowladda federaalka oo afka jooqda gabay, iyo Baydhabo oo lagu toogtay nin shalay halkaasi lagu dilay ninkii dilay. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay xero Damaayo ee degmada Dayniile ayaa maanta waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina. Halkaas waxaa ka socotay isqorista dhallinyaro doonaysay inay ka mid noqdaan ciidanka dowladda federaalka. Nin odaya oo da'diisa ay horay u badatay ayay wararku sheegayaan inuu isku miidaamiyey. Mootobajaaj ayaa wararku ay sheegayaan inuu saaraa ninkaasi odayga. Wararna waxay sheegayaan in nin dhallinyaro uu ahaa oo mootobajaajka ninka odayga ah darawalka uu ka ahaa ninkaasi dhallinyarada uu saaraa. Wuxuu ahaadaba nin ayaa ismiidaamiyey, 20 qof ayuu dilay, tiro 20 ka badanna dhaawac ayuu u geystay. Badi dhallinyaradii la qorayay ee ciidanka xoogga dalka ayaa halkaasi ku geeriyooday, sidoo kalena ku dhaawacmay. Xero Damaayo oo bilowgii inta aanay waxaan dhicin ay ahayd mid jawigeedu aada u qurux badnaa ayaa markii dambe isku beddeshay baroor, dhaawac, dhimasho, kala oror, anfariir iyo waxaan laga filanaynin. Xaaladan haddaba ka dhacday xero Damaayo waxay dib u xusuusisay shacabka ku nool magaalada Muqdisho musiibooyinkii faraha badnaa ee ka dhici jiray gobolka Banaadir oo sannadihii dambe dadku ay ka nasteen. Kooxda Shabaab ayaa loogu bartay falalka noocana inay geystaan. Waxaan u gudbaynaa dhinaca magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oon idinkaga hayno laba war. Warka koowaad waxaan ku hormaraynaa shalay nin ayaa lagu dilay Baydhabo. Isla markiiba laamaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaga oo bidix iyo midigna aan u leexanin waxay gacanta ay ku soo dhigeen gacanku dhiiglihii ninkaasi ku dilay Baydhabo. Maanta lamaba daahinine ninkii dhallinyarada ahaa waajibka ayaa laga fushaday, waana la toogtay. Qisaastii ninkii uu toogtay ee baadilka uu ku dilay ayaa maanta asagana waajibkiisa laga mariyey oo waxaa lagu toogtay meesha dadka lagu toogto ee magaalada Baydhabo. Baydhabo maamulka Koonfur Galbeed soo qabo tiirka saar oo toogo ayaa ka taagan, maba la isku daahaba. Isla Baydhabo ayaynu ku jiraaya, waxaa is hor fadhiya ciidan ka amar qaata madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Xasan Xuseen Maxamed Eelay. Waxay isku haystaan arrimaha doorashada. Cabdicasiis Laftagareen ayaa curyaamiyey siyaasiyiinta xildoonka ee Koonfur Galbeed, wuxuuba u diiday inay ka degaan magaalada Baydhabo. Dhowr jeer ayaa Eelay iyo Gareen la heshiisiiyey iyagoo isku haystay arrinta doorashada. Laftagareen waxaa lagu eedeeyey in uu hadba ballanta uga baxayo siyaasiyiinta ee Koonfur Galbeed ee doonaya in xilkaasi Koonfur Galbeed ay qabtaan. Waxay soo jiitantaba hadda Xasan Xuseen Maxamed Eelay wuxuu ka faa'iidaystay arrintii shirki iyo xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku dhoodhoobeen magaalada Muqdisho ee Wadajir iyo Cadaaladda lagu magacaabay oo aana laisku raacsanayn. Wuxuu u dusay Eelay magaalada Baydhabo, xogaha ciidan ayuu isku dubaritay. Lafta Gareen oo ka war helayna wuxuu isku dayay inuu go'doomiyo guriga Xasan Eelay. Taasi way u socon weysay Lafta Gareen. Hadda xabad unbaaba dhicin, laakiin labada ciidan ayaa isku hor fadhiya magaalada Baydhabo. Haddii aan laga gaarinna dhawaaqa rasaasta Baydhabo, Lafta Gareen iyo Xasan Eelay mar unbay ka shanqari doontaa magaalada Baydhabo. Xasan Xuseen Maxamed Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka, ka hor xilkan iyo xildhibaannimada ee dowladda federaalka wuxuu ahaa gacanta midig Cabdicasiis Lafta Gareen.
Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayuu ahaa. Mar ayaa la isku shushubin jiray oo dhegaha wax la iskugu sheegi jiray, way isku sirqarsan jireen Eelay iyo Lafta Gareen. Haddase siyaasadda ayaa iska hor keentay, bidixda ayaynu isku salaameen. Cabdicasiis Lafta Gareen waaba ninka u sahlay in Koonfur Galbeed madaxweyne uu ka noqdo. Xasan Eelay ayaana dhexda u xirtay xilligii ninkii lagu naaneysayay Shariif Sakiin ee meesha madaxweynaha uu ka ahaa ayaa Xasan Eelay intii uu ka hiiliyey wuxuu garab siiyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Heerkaas ayay isla soo mareen, haddana siyaasadda ayaa kala geysay, waaba kuwa hadda aagga iskugu jira. Intaas ayaan kaga gudbaynaa magaalada Baydhabo, aana dib ugu soo laabanay magaalada Muqdisho. Halkii ayay ku dambeeyeen siyaasi?